Igu weyn meel walba oo dunida ka joogtaan, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, sii share gareeya, meel walba gaarsiiya insha Allah, guruubyada gaarsiiya. Dhammaantiin qalbigaa idin salaamay, xiskaa idin salaamay, dee xasuustana meesha kama maro. Maasha Allah, Allah idin xiftiyo meel walba oo dunida ka joogtaan, idinka iyo ilmihiinaba. Maasha Allah, intaas waa duco kalgacayl ee wanaag badan, ee sharaf badan, ee cisig badan. Bal waxaan isku ogeyn oon soo wado iyo waxyaabo kale oo badan oo iska soo bixi kara, waa macquul, waa suurtagal. Ruux bini aadama ayaan ahay. Dadku qaar qalad bay ii arkaan, qaarna waxay ii arkaan inaan saxanahay. Waxaana misidka aad ka tegaysana waxaa loo baahan yahay inay tifatiran yihiin oo hadalka aad sheegayso cordonkiisa la og yahay, meesha uu durayo, halka uu ka baxayo iyo meesha uu gaarayo. Intaasna waxaa igu dhiirigeliyey idinka i fiirsanaya, i wanaajinaya, i tixgeli. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin waa salaamatihiin, dal iyo dibad, meel walba ood joogtaan. Maasha Allah, guubaabada ah YouTube-ka xaggiisa meeshaasay ka socotaa iyadana laftigeeda oonan ka marraynoo reedeyda u yaallaa. Waa YouTube-ka hadda mataqaanaa korkayga saaran, haddii aad la socotaan iyo haddii kaleba korkayga fiiri, YouTube baa ku yaalla meesha jagdhe, waad arkaysaa. Alxamdulilah, guubaabada aan soo jeediyey iyo coronavirus sidaan uga hadlay, qaabkaan uga hadlay, iyo madaxweynihiiyo haddahee qaadanaya tallaalkii. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay caafimaad deg dega Ilaahay ha siiyo dadka jiran, dadka fiyowna Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ha ka saqiro cudurkan meertanaysa meel kastaba tegiyey. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo meel walba oo dunida ka joogtaan. Aan gudagalo. Waxa waaye wax walba waxay leeyihiin waktigooda. Waktigooda inaan ku soo aadana waa jeclaay, laakiin waa soo degdegay, saad moodo waa soo degdegay. Dadkana aada ogeedeen ee mucaaradka ahaa waxay u kala jabeen labo, labay u kala jabeen, labadaasoo oo kala sifaysan si maskaxiyan iyo aqliyana iyo si aan maskax iyo aqliba ku dhisnayn. Xaqiiqatan waxay u kala jabeen labo, duulba duulba u caasiyaa. Markaad aragto laba qofood oo ku heshiisay qaabdarro, waxay ku baxaan qaabdarro kale. Ogow, ayaga dhexdoodii ayaa waxay yidhaahdeen niman ka mid ah madowga musharaxiinta kama sii tirsanaa karaan. Hadalkayga si fiican u dhuux, kama sii tirsanaa karaan, la'annahu leeskuma hubo, mucaaradnimaduna daacad ka maaha, oy ula jeedaan in lala qaato dalka in qalqa la geliyo ee ummadda Soomaaliyeed ay isku wiiqdo amba isku dhimato. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, waa Ilaahay mahaddiis haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ouna dhaafinayo dhibkooda iyo shartooda, Ilaahay subxaana wa tacaala ou noo ajiibayo saan jecelnahay oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamad Ilaahay xaggiis aan uga rabno waayo. Waxaana haystaa mucjisooyin fara badan ood la socotaan ood og tihiin. Xilli lees mucaarado maanta ma joogno, wallaahi baan idiin sheegi maayo. Xilli lees mucaarado amba farfar ku taag lees yidhaahdo, wallaahi Soomaaliyay ma joognee, dad baana eeganaya. Waxaa noqonnay dad xoolo ah oo meel lagu ilaashado, say sida la rabana laga yeeshaan baa noqonnay. Waxaana arrintaa u sababa ah kala jabkayna iyo kala jiidashadayna iyo kala ququbidayna iyo qabiilkii oon meesha ka maray. Waxaad la socotaan Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Waxaad la socotaan in aysan jirin dad maskaxdoodu shaqaynayso ee maanta ka fikiraya jiilka soo koraya, ee maanta ka fikiraya dadka yacni mataqaanaa jabtada ah oo dhaawacan amba dhibaataysanba. Tusaale markaan u soo qaato, waad xasuusataan ood waad og tihiin cudur xun inuu jiro. Nimaa wuxuu ku leeyahay waa in bannaanbax la qabtaa, dalkuuna wax ka soo noqday ogow, waxbuu soo hoggaamiyey ogow. Waxaan u arkay arrin xun aad iyo aad, cudurkiioo foofaya. Ninkii ku dhiiraday inuu dadka soo bannaan bixiyo ee ciidankii qalabka sida ee annaga dhan naga wada dhexeeyey oon qabiil lahayn ciidan kale ku soo dul furay, maantana madax raba, maantana madax raba. Waxa waaye meeshaan ma ahan maqaayad iyo layska soo galo la cunayo laga tegayo ma ahane, shacab Soomaaliyeed baa leh. Shacabka Soomaaliyeedna waxay jecel yihiin ay aad iyo aad uga helaan dadka u loogaya oo wax u qabanaya, dadka horuu samata bixinaya, dadka say tahay u gaarsiinaya bay doonayaan. Ma doonayaan horta aniga aan kula hadlayo xaqiiqada waxay tahaan kuu sheegaa. Marka amba qaado amba ha qaado, ay dhoonkeed shuqul ku bari, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu falay waxay tahay si wax wanaagsan inaan u sheego. Wixii majaajilaa oo qosola na waa goonideeda. Inaad ummadda u sheekayso, ka qoslisiiso waa wax meesha ku jira, laakiin hadday bahashu dhabta taagan tahay inaad dhaba gashana waa macquulo, waa suurtagal taasuna. Marka waa labo labaan u kala dhiga bahasha. Horumarku kow birima waa is-aaminaad. Is-aaminaad haddaysan jirin horumar ma la arkayo. Labo waa isu tanasul. Haddaan ka kale u tanasulin ee u arko col amba cadow u arko, waa dhibaato, mana gub gaarayno. Weligaysaan baan ahaanaynaa ogaadha, kamana baxayno. Xaqiiqo waay, xaqiiqo waay, xaqiiqo waay. Waayo marba haddii aad hoggaaminayso ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay abuurtay oo sankulayro ah, wax walbaa ka imaan kara, nooc walbaa ka imaan kara. Aniga waa lay cayaa, dulqaad baan u leeyahay, waa lay inkaaraa, dulqaad baan u leeyahay. Laakiin haddaan xumaan laygu inkaaro, dee anaaba ku tegaya. Laakiin samaan haddii laygu inkaaro, u malay maayo inay igu qabaysa taasi. Waxaan waa saan aaminsanahay. Maasha Allah, horumarkayna iyo barwaaqadayna yaa diidan waaye haddaan isweydiina? Waxaa diidan dad dan gaara leh, dad aan ka fikiraynin danta ummadda, dad aanan ka fikiraynin isu soo noqoshada ummadda Soomaaliyeed oo kala irdhowday. Waxaa diidan dad yaca dhegta wax loogu sheegay oo la yidhi waddankaani ha qasnaado saad lacag u hesho. Waa dhibaato markuu ugu horraysa. Waxaan rabaa marka misidka aan diraya waxuu yahay oon ka faa'iidaysanayaa in leesu keeno Soomaali tifatiran, isu nugul, is-ayidsan, si looga baxo isqabqabsigan hadda maanta taagan. Ee ma ninkii wax qabanaya kala saar warka iskuma darree, ninkaan waxba qabanayn, ninkii wax qabanaya inaan dooranno maxaa diidaya? Waxaa diidayaan idiin sheegaa. Marka waxaa diidaya Aan idiin sheegaa marka, ninkana samata bixi kara inaan dooranno waxaa noo diidaya aan idiin sheegaa marka. Waxaa noo diidaya horta markuu ugu horrayso lacagu wada, macnaha iskuma kalsoona. Haddaad aragtiin siyaasi lacag faraqsan ee lacag sida ee lacag kursi ku raadinaya, ha ka yaabin inuu horumarku gaarsiiyo, ha ka yaabin. Hooyadeer bay ka tahay, waayo shilinka ka baxa, ogow, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, shilinka ka baxa oo asaga ka baxa aday kaa dhaban tahay. Wuxuu wiri maroodi wuxuu mir ka gooyey maroorkiisay ka jabantow. Cajaa'ib yaa maroodi wuxuu mir ka gooyo maroorkiisay ka jaaban tahay. Soomaalidu beebeen kuma maahmaahdee, runtay ku maahmaahdaa. Marka wax badanaan ogahay, laakiin waa lay waraysahay. Wuxuu wiri ilaah wax waad og tahay. Wuxuu wiri dhulkaan wax waad og tahay, waana warramayno. Wiri ilaah wax waad og tahay, waa noo sheegtay ee waanu ku itifaaqayno. Yaa dhulkay cirka aad arkaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala kale celaay. Ma tiiraad uga jeedaa? Fiiri, tiir celaaya cirka miyaad u jeedaa? Waa maya. Dhulkan baaxadda weyn oo aad arkaysana Ilaaha abuurtay. Ummaddan ayaa ku beeray? Ilaahaa ku beeray. Intaas haddaad fahamsan tahay, islaamnimadana aad fahamsan tahay, wax dhiba ma samaynaysid, wax dhibahoo intaa la eg ma samaynaysid. Laakiin haddii aad lacag waalan hesho, lacag waalan, hadda waa lacag waalanay, adna waa waalanaysaa. Kursigaa kuu soo yaray. Xildhibaanka la doorto meeqou bixiyaa? Aniga runtaa sheegaa, aniga runta ka gaba maayo. Aniga nin baqa maahi, nin baqa maahi, runtana ka gamban maayo. Ilaahayna waa idaalacanayaa. Ayaan dhexdaasa waxay aheeday lacagta waxay maraysay 50,000. Kursiga xildhibaanka oo reer hebel leeyahay 50 kunay maraysay. Weliba waxaa gadaaya nimaan reer hebelkaas ahayn. Maya, maya ah, war maya kuy arbal maya. Lacag ma jirtee? Lacag layskuma doorto miya? Ma beenaad ii sheegaysiin? Arma idinka qaadahaay? Idinka qaada maayo. Waa awoodda Allah, maasha Allah. Marka waxaa weeyaan dadkaanu runta ma ogola, beentay jecel yihiin. Dadkaa in beenta lagu baar dhabo, yah day, dadkaani in beenta lagu baar dhabay rabaan oo lagu sab dhabo, run ma rabaan. Aniga u fiirsadhe, cabbaaran fiirsha. Hadda fiiri, boqolaad dhan tihiin, isheergaraymaysaan. Haddaan been celamaad iyo soo gurbiyo oon Ilaahay raalli ka ahayn, waa isheergaray haysaa, taasaad ku xun tihiin. Runta haddaan idiin sheeganay yeeli maysaan. Horta xaytaa qaabkaas xuu ahay qaab la yaab la waay. Waraa kaala 110aad tiini, bal sheergareeya bal insha Allah haddii la yidhaahdo noo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Khayr Allah idin siiyo, waalidkiin iyo waalidka yaryar iyo dhammaantoodba ajir Allaha siiyo. Noo sheergareeya, noo gaarsiiya masajka wada naafacaya. Waxaad ogaahaysin marka aan guda gale, lacagta la bixiyo aday kaa jeeban taha. Hooyo, aabe, walaal, walaashay, waxaasoo dhan korkiinay kood ku qabtaa. La'annahu ninkaad dooranaysaan lacagaad ku doorateen, macnaha rabitaankiinaa kuma uusan imaanin. Idinkaa dhulkiis dhiga. Marka idinka ayaa dhulkiis dhigay. Markaasaa waxaa la leeyahay dowlad cadaalada nooma dhalato. Yaa intay kaaga dhale dowlad cadaalada? Waa ebteli. Intay kaaga dhale? Ninkii kuu roonay ma rabtid. Hadda Farmaajo meeqa ka raaracda? Ya waa ninkii deynkii aad ogeedeen, yacni mataqaanaa, soo hooyey in lagala cafiyo, oo qaarkoodba nagula leeyahay weli oo ku gura jiro. Baddayni ood aragteen uu cadaadis ku saara Kenya oo Xasan Sheekh geeye Ood la socotii. Haye, waxau sameeyey oo kaleetood dadkii xirxiraay oo xabsiyada ku jiray oo ku uray oo 20 sano maqnaay Etoobiya xabsi ka laga yaa kaalay. Etoobiya xabsi ma ka gasheen waaga horta? Yaa horta Etoobiya xabsi ka galay? Sooma baxo. Wax yaroo waxba ahayn jidkaasaa laga qabaa, asaa layska galaajo, dalaqaa layska siiha. Qof islaam oo ka soo baxaysana ma leh. Xasan Shiiqaa tegey, Jigjigow tegey, 180 rag ahaana xiran oo Soomaaliya koonfurta xataa u badan taha, waqooyigana qaaraa ku jira. Hal xaba kama soo bixin. Ilaahaygu og meelaad u qabtiin hal xabo. Yaa weriyaal waxaa la arkay maantoo hore la xiray, weriyaal laga sabraa. War Soomaalidu, laa ilaaha ila Allah, ar Soomaalidu waxaa adadakayn. War Soomaalidu adadaga oo adadaga 20 sano iyo xiraan waaba dhima. Anugu 20 sano xayta waa looga 4 sano maana xiraa kara, xoog badana. Warday wax u gurmaday oon Farmaajo ahayn anigu waa hadda dayhe asay day markii eelaboorka laga soo dejiyey ay dhulka shubiyeen, dhulka ilaa goor horaa ugu dambaysa, goor hore dhulkay shubiyeena ka war dhulkay asay iska ooye, asay ra-iisul wasaaraha shumiyeen, asay ku soo boodeen, asay ku galgasheenada. Yaa Xasan Cali Khayray ku galgasheen. Haye, Xasan Shiiqoo madaxweynahana waa soo day waaye. Horta ka warrama, horta dhanaankaas ilaa arka bal, dhanaankaas baashu inay dhanaan tahay ilaa arka bal horta. Yaa ninka marka dalkan samata baxaayo ma raba haddaan dhahno oon dhahno ninkii shisheeye u shaqeeyaan rabnaa oo danaha shisheeye samayhaayo. Ilaa ninkaan hadda Farmaajaa danaha shisheeye samayma, waaba necab yahaba, waa raacday hama arago. Gaalka hadlaba gantow ku dhifaa, asaw raacaa, asaw leeyahay Xamar 24 sac gudahoor uga bax. Nin dhahaaya sheega hadda car. Yaa Gabraa noo tali jira, Gabre. Yaa ma ogtiin horta idinku Gabre aana adeegsan jiray, Gabraana adeegsan jiray. Haddii kun waa Itoobiyaanka, saraakiisha Etoobiyaana Xamar iyo tabaanay gabdhaha yaryaray wada jirta. Yaa waa og tihiin, yaa badda baalaatiina u yaa war waxaad og tihiin inaan anugu idinka qaraa miya? Wallahi idinka qari ma, Ilaahaygo inaan idinka qarin. Day Sacuudi Carabiya gabdha la geeyha maaragtay idinku? Farmaajo gabdha ma geeyi, gabdho iyo isku le xafiisa iyo loo furaa 30 30 laga qaato. Xafiis a iyo loo furtay a 30 30 aaba laga qaadaba. Asaa la yidhi: "Sacuudi ma rabtaa? Haa, $30 keen. Sacuudi ma rabtaa? Haa, $30 keen. Sacuudi ma rabtaa? Haa, $30 keenaa ka dhacda. Yaa Ilaahay igu og inaan beenta yahay. Yaa soo weydiiya dadka, yaa waca. Day Sacuudi Carabiya joogaa asa day gobol silsilaaba ku xidhan, silsilo silsilaaba lagu xidhan, gobol silsilaaba lagu xidhan ku silsilo. Xay ku dhacda ma taqaana? Gabartu waxay shaqayhayan 500. Eeg, 500 ay shaqayhay. 500 markay shaqaysa, 200 dowladdaanaa leh. Dowladda hadda dhacay dhacday oo mar hore dhacday oo Farmaajo ka qaaday 200 ay leh. Yaa idinku wax ma ogidin, anaa waxooga i weydiiye. Waa abtalay. Yaa kobahoor yaan la eladha anugu waa abtalay. Yaa jinniyaad ma qabtiide. Yaa waxaa idin dhibaaya anaa idiin sheegaa, waxaa idinku hor dadbanna anaa idiin sheegaya. Nin af malablaa oo af macaan kaliya haddaad aragto, 9 jeer fiiri, xataa 3 jeer ha fiirin, waa sab dhaban tahe. 9 jeer fiiri, si raysa u eeg, waxau ka hadlayaa arag, waxqabadkiisa waa aragta maahinoo he maca salaam ma dhehe. Yaa minaad mar kale doorato adaa habaarane. Yaa waa sab dhaban tahe. Aniga Farmaajo ilama dhalan, ma maqlay? Dadna Soomaaliya ka yahay, adna Soomaaliyaan ah, laakiin qaabka wax u wado aa ideeqay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idiin sheegi maa inauna shilin isiin, haddana aanan ka rabin. Soomaalinimo aan u qaylihaa meesha iga gaartaan kuu sheeg. Waayo 30 sano ayaan qabiil wada, 30 sano ayaan qabiil wada. Waxaana anigu aaminsanaay qabiilka aan ka dhashay inaan lagu aadin, waasaan anigu aaminsanaay.
Serious aan idinla hadla, serious ayaan idinla hadlaa. Idinku waxba ogdiina, anaa waxooga iweydiiye, waa abtalay. Waxaan idiin sheegaa qabiilka ugu tug weyn inaan kamid ahaan u malayha. Anigu aan isu maleeya waaganaan, xataa weliba waaganaan isuma maleeya, ewelaan isu malay jira, ewel ayaan isu malay jira. Laakiin hadda inay Soomaaliya haddaan haysno aan xoog leahan ogahay, qabiilku inuuna waxba taraynaan ogaanay. Waayo, qabiil hadduu wax taraayo, qaranka Soomaaliyeed iyo meel suro alla isku tawfiiq lahaa. Ma ogta? Ma jiraan waxaas, wax jira maaha. Qabiil waa lagu jabay. Ninkii hadda ogaa rabow ogaaw, ninka hadda ogaa rabow ogow, kilibkayga ha gaaro, jiilka soo kora ha fahmaano inuu qabiil wax tarayn. Aniga iyo idinka waxaan walaala ku nahay calankaa shanta gees loo horteynaya. Walaal kale ma qabno, warise kale ma lihin, ahal kale ma qabno. Ilaahay subxaana wa tacala na abuurtay, calankaasaa nagula yaqaanaa, beesha caalamku noo taqaanaa. Inaan isaga qabsanno waa tiirkiye aanoo roon. Waa aniga say ila tahay. Dad badanay waxay la tahay mooryaannimadu inay faa'iido leedahay. Warday, gabadhaha maradeeda la furaha idinka ma soo gaartiin? Bal fiiri, gabarta cawradeer ayaa u baneeyey inuu marada ka furo oo yidhaa garbasaarka inta dhig oo marada inta dhig oo hal kastuuma ku reebo. Ilaahay aan kugu dhaariye, adigu ma qaado laheed? Gabar Soomaalina waay, waana la dhalatay, ogowhi ee aqligiisa heerkaas geey. Arbal arag, war bal arag dhibaatadaas. Iyadoo saas jirto oo qabiilku saas yahay oon ogahay, oo xataa weliba haddii adiga lagu dilo diyadaada la qaadahaayo, oo ciddaada aadaan aadaynin, oo dhiiggaagu isu leeyahay dad kale, aan soo maray aniga. Warkayga aad u dhegaysta. Wax walba waxay leeyihiin waktigooda, amuuruna waktigaanay dhacdaa. Hadda doorasho qabsan ma karno, waayo maxaa yeelay, maxaan u qabsan weyne? Waxaan u qabsan weyne oo na hor taagan nin dantiisa wata, nin dantiisa wata oo dan shacabeed anaan wadan. Wallaahi baan idiin sheegi maayo. Waad ila aragteen, waad og tihiin, waad la socotiin waxa maanta dhacaya, dadka la isku dirayo, waxa la dhibaataynayo. Haddeertaan waxaan idiin hayaa in Galmudug abaabul laga wado oo waxa walla haddii kuma iima sheegtidoo Baydhabo abaabul laga wado, oo haddii la ku ilmaayo laga wado Hirshabeelle abaabul laga wado oo da ogeyna. Abaabulkaas muxuu yahay? Xaafadaha laysugu tago hayaa. Maxaa la leeyahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha laga hor yimaadayo, usan tartamin, yow lug dhaqaajinin. Lugooyada habarteer iyo adoogeer heerka keenana waa taqaaniin, inaan idin fara ma aha. Maxaa nala gudboon marka? Waxaa nala gudboon waxaan is haysta haddaan ka dhex baxna ka warrama. Waxaan iska daba diifoobaya oo iska daba wareegaya oo Soomaalinimada halka raba hal nin iyo laba nin kaliya yihiin, inta kaleetana dagaal ay ku baaqayso. Shira baan ka idhi, how ninkii dalkiisa diidaayo, ninkii dalkiisa diidaayo, ninkii dalkiisa diidaayo, ninkii dalkiisa diidaayo, dagaal ku baaqaayo waa dabal. Ninkaa dalkiisa diidaayo, dagaal ku baaqaayo waa dabal. Oo yow la dagaalamahe? Cid kale shacabka ula dagaalama. Shacabka Soomaaliyeed u dila, iskamana celi karaan. Qorayo wataa, shacabka una layha. Marka waa yahay shacabka in la dilo, war meeshay ku qoran tahay halay sheego.
Waxaan idiin sheegayaa, maanta ragay rabtaa iyo dumar waxay rabtaa maanta inaan calanka Soomaaliyeed u helino. Baddayna waa aragteen, ragaa meeshaas geeya, iida isma geey iida baddayna maanta oo dhibaatadan nagu haysato oo lacagta badan nooga baxda, faraha badan leh, oo maskaxdaada diidaysa oo aqligaaga diidaya, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mataqaanaa xukuumaddiisuba ay ku jilba murxeen, ragaa geeyey heerkan. Maantana madaxay rabaan, maantana madaxay rabaan. Ilaahan kugu dhaariya, ma qaadatay oo ma qaadanoo garbaha ma saaranay? Waa dad walaalahayn waxa saa sameeyey. Waa ka deelqaaf sharafkaa deelqaafa miya? Ninkii dalkiisa diidayo aha dagaal ku baaqa waa dabaala deelqaaf miya? Adiguba kaala ka dhig, adiguba ka dhig kaalay. Da'day ku socotaa de haddaadna adigu xa iyo ga'ba adaan aqoonin, dhibaatay kuu tag. Waa deelqaafow ku leeyahay. Weligaa xaad soo barata adigu mahana sab dhamantee. Qadaa lagu baray, mobeel gafuur weynaa laguu dhiibay, beraad u wedisa mataqaanin. Shala maantaana lagu soo baray, anaad lagu ii celiya. Marka ibtilaa ku haysatee, war waxaan yaa naga ceshada. Waxaan idiin hayaa marka, war haysoo wicil qarir kabxoodii xaw ahay halkan dabaalka waa ebteli yaxaad ila soo wacee baanka laguu dhufay inaan life ku jira waa ujeedayaa ka socda isoo wacaa ka war ee inuu lowkaa yahay anaa ya waraa kaala sheergaray. Oy waryaa, waa hurdeen miya? War yaa jooga meesha? Yaa jooga guriga? Yaa jooga? War guriga qof ma joogto, wallahi bilah tallah. Yaa dadka fiicnaayaa iisoo Hera, dadka xumay waa baxeen, cawada ma joogaan. Cajaa'ib. Haye, war doorashaa galaynaaye, ku dooramayne, ha dooran. Wiil iisoo qoray halkan, iigu soo qoray page-kayga hadda, dadku way kula yaaban yihiin, ma og tahay kumalo. Waxaan uga jawaabaa wiilkaas, wax lala yaabo waa ka weynahay, because waxaan u baahanahay anigu nabad, barwaaqo iyo baraaro. Waxaan u baahanahay guul iyo gobonnimo iyo Soomaaliya oo isku mid a. Marka cidda intaa ku yaaban, ka yaaban macnaha waxaan sheegayo iyo runta aan sheegayo, dee iiday u taalla, iiday qusayso, iidaa meelu bogtaa, soo maha? Xaqiiqo way taas, iidaa meelu bogtaa. Qofta maanta aniga i dhibsanaysa oo runtaa ku hadlaya, runtaa aan sheegayo, maxaa loo samaynaya marka hore? Dhibaatada maxaa loo samaynaya marka hore? Maxaa badda loo saxiixay? Maxaa dumarka Sacuudi Carabiya loo geeyey? Ila Sacuudi Carabiya waxaa xasuustaa oda yidhi, gabartaydaa haddaan noolahay lama keeni doono, oda yidhi yaan oga. Sacuudi Carabiya waa la yaqaan, waa la garanayaa. Ninka gabadha gabartii u dhoofta waa gooni, laakiin gabar iyo la yidhahdo Sacuudiya lagu geeyaa soo bax, xaqiiqo wa qalad waay. Qarannimaa sheeganayaa, gabadha gabdhahaynaan wadayaa, waa geynayaa miya? Maya, maya, wallaahi maya. Carab ma geynaayo. Carab iyo cadaabba ma naxaan horaa loo yidhi, aniga ma dhihin. Carab iyo cadaabba ma naxaan. Maanta maxay ku sugan yihiin, ma garanaysaa? Adigaa hadda ila yaabano, waa kula yaabanahay dhahaya. Gabdhihii la geeyey Sacuudi Carabiya waxay ku sugan yihiin iyo halka ay ka soo qaylinayaan, ay mar walba video iska soo duubaan, sow ma arag? Sow damiir ma lihid miya? Sow gabar kulama dhalan? Sow gabar ma aadan dhalin? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ummaddaasaa waxaa la leeyahay marka, ummaddaasaa waxaa la dhihi doonaa, war may israacaan? Maxay isku raacaan? Waa jinni, waa hanti keenidiid. War Ilaah baa kugu dhaariyey, gabadhaada oo la geeyey Sacuudi Carabiya, waxa lagu geeyana aadan garanayn, waa soo shaqay haysaa warku ahaa ee waaga ugu baryay meesha ay tageen. Xaqiiqo waay, u soo fiirso. Bahashu siyaasadda hadday naga gasho inaan gabdhahayna waddan shisheeye geyno, waa hallowday, ma fiicna, waa hallowday, ma fiicna arrintaa. Arrin fiican ma ahan, arrin oo macquula oo suurtagalana ma ahan, mana noqonayso.
Dadku marka waa inuu fahmaa. Okay, gabdhahaasi hadduu shaqo sii haayay, dalkayna Soomaaliya u baahan, laamiga ha haaqdo, xafiis ha ka shaqayso, yacni muxuu ahay, ishaag, ma la samayno waxaas lama samayno. Hadda Farmaajo wuu shaqaala geliyey gabdhihii, dibad uma usa qaadin. Waa kanaa laamiga iyo meel walba ay nadaafad ka yihiin. Yacni qaarna xafiisyada bay joogaan, qaar waa saraakiil. Gabdhihii hablahayni qurqurxoonaa, sharafta badnaay. Yacni heerka aan marayno iyo heerka aan gaarnay markeeni hore laba isla maaha, waxbaa kala bedelan, xaqiiqo waay. Maxamed Cabdullah, adiga fiiri, Xasan Shiiqaa exega aniga. Maxamed Cabdulla Farmaajo dad Daarood ka yaa. Fiiriya, haddii qabiil la aadayo waay, laakiin no, qabiil ii shaqayn mayso. Marka qabiilaana ii shaqaynayn, qabiilaana ii shaqaynayn. Ninkaygu hadduu ninka ila dhasha hadduu qaldan yahay oo aan qaladkiisa ku raaco, waxay ka dhigan tahay anoo waddanka dhinac ka burburiyey. Lama rabo. Maxamed Farmaajo hadduu qaldan yahay waa sheega. Ilaahay aa igu jecel runta. War 3 sano ayaan mucaaraday, naga aamus, aday ku taala. 3 sano aan mucaaradayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxa i dhibsaday oo Daarooda ma jiraan, ma jiraan. 3da sano aan mucaaradayay, waxaan ku mucaaraday waxay ahaayeen dalka u tanasul oo dadka u tanasul oo diinta u tanasul. Intana waa qaatay. Marka uu intii qaatay, wuxuu keenay qof iyo codow keenay, waa la diiday. Wuxuu keenay doorasho dadban oo la og yahay in la ysku dhacaayo, waa diideen. Xaggee loo socdaa marka? Isweydiiya adag dadka ii soo qoraya, iska aamus, isweydii marka arrinkaa iga jawaab. War haddaad rag tahay oo xaniyo kugu yaalliin, waa adiga halkaa waxay igu soo qorqoraya aniga oo icaynaya oo i aflagaadaynaye. Cadday, maxaa lagu diiday? Maxaa lagu diiday? Ii sheeg. Anaa waxaa ileedahay marka qabiil ku taageer dadkaaga. War ku taageeri ma aniga qabiil, maxaa ugu taageera? Waa igu raacaa. Aakhira mau aboor iga salaaxaya qabiilku? Iga salaaxi maayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war waxaan haysnaan ku yidhi 3 sano, intaasna saddexdaas sano oon u haysna wax walbaan idhi, weliba xataa sixir baa tahaan idhi, wax walbaan idhi. Anaa inta ka qaraayo, ma baqayo. Maxaa u lahay? War istoosi, war yeel, ummadda raac, saa yeelaan lahay. Ummadda ku dooratay ayid baan kula doonay. Wow ayiday. Saddex jeer buu tanasulay, afar jeer buu tanasulay. Aqle ma aha yaa rasuulullah, aqle ma aha intaa ka badan. Waxa waaye waxay waabta ka soo bax, waktigaaga wow dhammaadee, waabta ka soo baxay kusoo aruurtay. Saacaddii bartaasay uga dirtay, say u sii socotay, ay u sii socotay, waktigaaga waa dhammaaday. Halahay rabeenna waay. Xaan idin idhi anigu marka la tagaayay, haddii la kulma ima sheegtinoo Dhuusamareeb, nimanka walaalaha Habargidina waa u sheegay. Xataa weliba waxaan idhi Soomaali iskuekiina dadaa dhabjaayaan idhi, waa Axmed Madoobe iyo Dani, waa ku dheelayaanaan idhi, waa ku xoola beelaysiinaan idhi, waa ku baaba'aysay, heshiisna meeshaas ka soo bixi maayaan idhi. Waa sheegay, waa sheegay. Weligay ma qasho anigu, runtaan ku dhaartaa, ma qasho. Waxaa idhi shirkaa ma dhigtaan? Haa, dad idin dhibaad arki doontiinaa idhi. Waana la arkay. Yukoo yaaba oo reer Galmudug oo dhan oo kala helin oo nin walba leh. Galmudug waa la wada degan yahay. Uyukoo afka haystaan ee intaasoo geela uga dhammaatay ee madaxweynihii uu yaaba yahay ou ka soo hadaafa madaxweynihii, ilaa macasalaama xataa ma dhihin. Yaxo uu leeyahay waxaan heshiihaynin oo minay guri galeen, minay wax soo harriiqdeen, minay si kastaba yeeleen. War wax fiiri day, warqaday qorteen inta maamul goboleed oo dhan, inta maamul goboleed oo dhan warqaday qoreen ay keeneen. Ase waxay yidhi madaxweyne, warqadaanaan ku heshiinay, isku raacnay, waa saxiixnay. Warba fiiriya, asaa wuxuu yidhi Warqaddan waxbaa idinkugu dhiman maya yidhihiin. Wallahi baan idiin sheegay ma madaxweyne wuxuu yidhi aniga maa idinla galmaya, idinka sooma dhamaysano haa. Warqadan waxaa ku qoran ma ayidsantihin? Waa ayidsannahay. Ma isku raacdeen? Waa isku raacday. Axmed Madoobe danay ka keena war. Maamul goboleedyada kale hal xaboo wara kama keenin. Intaas haddaan wax baan ku sheego, anaa dembiilaa. Baarlamaanka waxuu ka jeershay madaxweynuhu, inkastoo hadalka uu jeersho xataa weliba ou Dani iyo Axmed Madoobe kaliya ku soo qaaday, aniga ma rabin xaqiiqatan. Dadkan waxaa saxiixay Galmudugna waa ku jirtay, Hirshabeellena waa ku jirtay, yacni waxaana waa ku jirtay, Koonfur Galbeedna waa ku jirtay. Haddaan Ilaahay ka baqo, waxaan rabay labadaa nimaa diiday maha, way wada saxiixeen inuu yidhaahay aheeday, ma dhihina. Wuxuu wiri laakiin madaxweynuhu dee waa xanaaqsanaay. Qoftuna hadduu xanaaqo wuu gafi karaa, xaqiiqatan wuu gafi karaa. Waxaan u malayaa inuu raalligelin ka dhiibay amba mataqaanaa warbixin ka bixiyaan u malayhayaa, saasaan u malayhaa. Yacni shirkii oon wada joogno dee saddex maamul goboleedoo waaweyna aan nahay, macnaha annagu saxiix kuma lahayn go'aankaas, wax kuma lahayn, martiyaan ka ahayn, suurtagal maaha, wax shaqayhayana maaha. Macnaha saan anigu u qaata waaye, laakiin kollayba raaligelin uu ka baxshay aniguna ma ogin, laakiin inuu raaligelin ka baxshaan u malayhaay, saasaan u malayhaa. Laakiin saxiixaas waa isla wada lahayn, go'aankaasna waa isla gaarnay, laakiin waxaa diiday Jubbaland. Annagu waa oggolaanay Jubbaland, iyo waxaa diiday haddii la kulmaayo ma sheegtino iyo Puntland. Marka meesha ay beeshay bahashu, anigu runtaan ka sheegaa, beenna ma sheego. Kow, mideeda kaleetood colaad soo jireena ayaa meesha taalla oynan ogeyn Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Colaad hooso ayaa jirta. Nimankan Majeertaya Mariixaan isma jeclayn. Meel lagu heshiiyena anigu maarag oo laysugu geeyey ay ku heshiiyeen anigu maarag, xaqiiqo waaye. Aniga saan runtaan u sheeg, runtaan sheega. Anigu Daarood igu nicmaa, runta way og yihiin, waxay og yihiinaan sheega anigu, waxaynan ogeyn sheegiba maayaba. Runtaan sheegayaa, qofaa ka baqaana ma leha. Majeertaya Mariixaan isma jecla. In gogol laysugu geeyo xurguf horaa ka dhexaysa oo waayo hore ah, in meel laysugu geeyo la heshiisiiyana ma dhicin. Mariixaan iyo haddii kulmaa ogaadeenna heshiis maaha oo idinla waa la socotiin iidana. Yacni wixii marka ayagoo qaladkaas ku jira aan anaguna ku dhacnay, waxaan ku dhacnay dabin af duleelaan ku dhacnay, afkii duleelna. Marka inaan madaxweynaha dhinaciisa u badanno dantaan ugu kalifayso, yacni dadkan waxa ka dhexeeya waa anigu waa u jeedaa, laakiin ayagu ma arkaan, laakiin anigu waa u jeedaa. Waxaan rabaa marka in dadkaa iyo laysu keeno, odayaalo loo diro, yacni mataqaanaa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Dani, faataxada loo akriyo oo la fadhiisiyo oo la yidhaha: "Niman yahow, cadaawad hore hadday jirtay bahasha naga dhaafee, Soomaalinimo aan u toosno." Meeshaas in laga raadsho aan aniga qabaa, aniga meeshaas in laga raadsho aan qabaa, la'annahu haddii meeshaas xalka laga raadiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa israacaysaa. Inta uqdad isku qabta oo caloosha isaga bugta oo nuucaasoo kale ah oo waa ogahay, aniga waa ogahay, wallahi waa ogahay, serious. Haddii la raadsho Soomaalidu meeshay ka urtay ee boogtaa la dhayo, waxay noqonaysaa tawfiiq iyo towba iyo inaan tubta tisa qaadnay. Xaqiiqo waa ee wixiyaa la siyaasadayha, wixii waa la siyaasadayha. Reer hebelowi anaa tug weyn iyo waa aa socota, waa reer baadiyanimo ya qora waa la iskala yimid oo qabnad kale waa laysku baaba'shay oo 30 sanaan dagaalamaynay oo meel walbaan iska cunnay oo wax walbaan samaynay. Laakiin aqliga inaan dib u soo celinno waa wax meesha ku jira, la'annahu yaa weligay saan ku jira may, waa ceeb, waa ceeb. Weligayn annaga inaan saas ku jirno oo gabdhahaynii dhibaato ay arkaan, ay wiilashaynii dhibaato arkaan, Ee dhiigya uus aan ku jirno mar walbaba aniga ma qabo. Waxaan qabaa bisareexo waa imaqlayaan niman odayaalahoo Daarooda ha loo diro meeshaa, ha xalliyaano si dhaqsilana aan doorasho ku galno, saasna aan garwaddo ku noqonno. Aniga saasaan qabaa, la'annahu ninba odayow ka dhashay. Haddii moogtaa la yaabo Yaasiinkaa la yidhaha, ninba odayow ka dhashay, duubabay ka dhasheen. Yacni duubabkii iyo odayaashii iyo waxgaradkii in la raadiyo iyo culamaa udiinkii ee arrintaa la galo waa iga codsi, waa iga codsi. Majeerta iyo Mariixaan ha laysu keeno, Mariixaan iyo mataqaanaa Ogaadeen ha laysu keeno, yacni ha la heshiiyo, ha la heshiiyo. Anugu hadda Hawiye haddaan nahay iyo mataqaanaa nimankaa la yidhahdo isheeg, muxuu ahay, isheeg, Koonfur Galbeed, de waxaa heshiisaana ma dagaashanin, meelaan ku dirirna ma laha, isma qabsano yacni. Laakiin dad hoosoo hoosa way jiraan, dad hoosoo hoosahoo isdagaalamo, aqliyaro isu geyso, cindiyaro isu geysa way jiraan, waana laga heshiin doonaa taas. Laakiin aniga waxaa ii daran kuwaan waaweyn, qabiiladan waaweyn in laysu geeyaan rabaa si loo tis qaado, ay Soomaalidu isu raacdo oy midowdo oo yacni mataqaanaa shanta Soomaaliyeed laysugu keeno. Meeshaas baan ka duulaya anugu, meeshaas baan ka duulayaa, la'annahu anigu ma aanan arag meel lagu heshiisiyahaya raggaas. Waagii Siyaad Barre ay isnacbaa jireen, ilaa abeesadaana isma arki karaan. Wallahi beenad qabtiin ma ogidiin. Haddana waxa waaye nimankan la yidhaahdo Majeerteen dadka inay ka siyaasad badan yihiin ay isu qabaan yuku, laakiin annagu wow aamusanahoo juq uma dhahayno. Soomaali aan isu doonaynaa, Soomaali aan isu doonaynaa, daacatulilaahi aan qaranka u naha marka. Laakiin haddaad heer bari la yidhaha maanta oo bari loo kaco, wallaahi beenaad u qabtaahe, waxyaabo fara badan baad arkaysaa oo wada qaldan oo hal xab oo saxan oon meesha ku jira. Hadda masalan waxaan kaaga soo qaadanayaa nimankaa mid mid baan idiin soo qaadanaya mid mid. Faroole waa nin sanatara, xilku waa ka dhammaaday, madaxweyne waxuu ka soo noqday Puntland. Faroole madaxweyne ou ka soo noqday Puntland, sow u maamulayay Xamar uma maamuusin. Waa haddaad runta rabtiin. Hadduu afka kala qaado waxau yidhi, hadduu afka kala qaado waxau yidhi, nimankiina Hawiye, erayga waa sow u yidhi ah, nimankiinan Hawiyow yidhi, ka soo saara Xamar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaad uga soo saarteen Cabdullaahi Yuusuf. Ilaahay ayaan kugu dhaariyey oo rasuulkiisaan kugu dhaariyey, sawciifo kuma jirto meeshaas iyo caro. Qof ciraahana hadalkaasuu ka yimid, nin muluqa ma aha. Waxuu dhali raba waa dhalo, waa 80 jir. War bal eega bugtada meesha ay la'dahay, eega. Wallaahi markaad eegtaan bugtada meeshay la'dahay, markaad eegtaan Soomaaliya way tis qaadaysaa. Warnimayow, dadkan Daarood ha laysu keeno. Annaga waa ku dhex dhunnay, wallahi baan idin sheegay, annagu waa daalanahay oo 30 sanaan dagaalamayno, waxaan ku dagaalamaynana lama yaqaano. 30 sano ayaan iscunayna. Annagu dagaal waa ka daalnay, nabad baan u baahannahay, xalkeeni baan u baahannahay, midnimadii qarankaan u baahannahay, inaan tis qaadno ayaan rabnaa. Marka waxaan ka tis qaadi karnana waa labadaa gobol, nimayow, oo Maxamed Farmaajo arki kare maba arki karaanba, yaa maba la tusi kare ba, yaa indhaha xataa bal kuma sii karaan. Ilaahaygu war nimankaa waa ku dhex dhunnay ee in la heshiisiiyo iyo in lagu kala haado, labada ii sheega. Ilaa dagaal daa'ima kuma jiri karo, waa daalay, wallahi bilaah, dagaal daa'ima kuma jiri karo. Aniga waxaa aaminsanahay hadduu Daarood ou dagaasho yahay, aniga inaanan fiyoobayn. Hadduu Hawiya dagaasho yahana, inuu Daarood fiyoobahayn. Anigu taasaan aaminsanahay.
Waa midaan aaminsanaha. Waa annagu waa waxa waaye waa isu baahannahay, waa isu baahannahay. Dad Soomaaliyeedaan nahay, dad isku xidhanaan nahay. Somaliland waa naga maqan tahay, inaan doonanaa la rabaa. Bahasha waxaa la rabaa marka inaan hoos ka soo tolno horta hoos. Marka Somaliland waxay tidhaahdaa, wallaahi bilaa mararka qaar waa yaabaa. Somaliland waxay tidhaahdaa, Soomaaliya koonfurta maan anigu ku darsanayaa wax gow, wallahi inaanu ku darsanayn. Sababtay u leeyihiin aan idiin sheega. Daaro tawfiiqa lama hayo, Hawiye tawfiiqana lama hayo, waa ka daranoo dib u dhow. Marka Somaliland seen ku jirshaa? Marka aniga ma jiri karo, because anigii aanba nabad ahayn, anigii baa nabad ahayn, baa halagal baa noqday. Ey dhaloo dhan waa ila joogyaa, hal iqarxaaya iiga sii daran, balaayoo kala ay haysata. Okay, ma shisheeyaan la dagaalaa mase nin walaalkay ahaan la dagaalaa? Marka meeqaa naqaa? Marka anigu isxisaabi, intaana ku xisaabin, anigu isxisaabaya, ma shisheeyaan iska celiyaa mase sokeeyaan iska celiyaa? Meeqaa naqaa marka? Ilaa moogtaa aqliyaa loo baahan yahay. Majeerteen waa qabiil, ewelba qabiil ahaaye yasugey waa yahay. Okay, haddaan dhahno ninba deegaankiisa ha aado, ninba deegaankiisi ha aado, haddaan ku talino waa tala xun. Soomaali haddii ha laysu keeno idhaana, anaad waxaa leedihiin waa tala xunta. Dhibaatada idin haysataa idiin sheegaa, waa tala xuntaa idin leedihiin. Marka aniga waxaan rabaa kow birimo in Majeerteen iyo Mariixaan la heshiisiiyo, Ogaadeenna lagu xejiyo iyo Mariixaan, ilaa waxbay kala tabanayaan. Kadibna loo soo noqdo beelaha Hawiye. Weliba Digil iyo Mirifle xataa waa dagaashan yihiin. Digil iyo Mirifle xataa isma raacsano, xaqiiqo wa isma raacsano. Nin ninka kala dayi kala ma laha. Somalilandna gaaray u goodo, waad aragteen. Marka Somaliland horta haba ii dambayse, iyada qaraxna kama jiro, dhibaatana kama jiro. Dhibaato inkastay ka jirto gudaheeda lawaay, ayagaa is haysta. Wuxuu taga waa qabtaan, xabsigay ku taxaabiyaan, waa kaas uun. Ayagu dhinacaas bay u dhaceen. Okay, waa dad amnigooda suganaya. Annaga Somaliland intay amnigeeda sugata xataa waa sugan weyn. Wallaahi been idaa idiin sheegay, ceebta ka dhacda meeshaas balela arka. Wallaahi bilaah, meesha hadda Somaliland ay ka sugatay, ay maamulkooda hal soo galay hal ka baxa ay og tahay. Annaga waa ogaa weynay wax soo galaaya. Nin walba waa iska soo galaya. Xamar yaale Soomaaliya aa lagu yidhi, Xamar yaale Soomaaliya. Ninkii tuuga waa xeraysatay, ninka siyaasadda kugu dhibaya waa xeraysatay, siyaasiyaad ka dhigatay. Ninka daalumka ah waa kuu xeraysan yahay, ninka qalinka wax ku dhaca waa xeraysan yahay. Waxa dhanba Xamaray isugu tageen. Saasta intaa kale mataqaanido waa hadal qurxoon yihiin. Nin la arkaba hadduu meediyaha soo fadhiisto ou hadalka qurxiyo, haddaad waxaad isleedaha maasha Allah, ninkaa wadaninnimaa ku dhammaatay, walax ka jirana ma leh. Oo qabiilkiisi iyo qabiil kalaa isdagaashan, ismanadayi kara. Wuxuu wiri moogtaa nimaa warramay, wuxuu wiri isuma jeed, wuxuu wiri isma huri karnee waana isdayi karnow. Waxaan idiin sheegaa marka, barwaaqo waa imaahe, laakiin barwaaqo say ku imaahaysa waxa waaye dadkan in la heshiisiiyo. Horta kaale maaragtay, idinku waxaad maqasheen malaha dib u heshiisiin, dib u heshiisiin ma maqasheen? War haya maya, iisoo qora. Nino nimankaan waaba iga yaabsheenba, wax sheergaraya xataa male, mihiina iska roga haddaa rabtiina. Feeri, waxa dib u heshiisiin samayhaaya oo dad isu keenaya waa dhif iyo qaliil. Hadda meesha la yidhaahdo inaad taqaanaan umalaynayaa, Galmudug laba lafoodoo ku dagaashay keliyahaa la heshiisiiye waaya. Meel kaloo la aaday oo Soomaaliya la isugu keenay sheega.
Maya, wallaahi billahi tallaa beenaad u qabtiin. Haddaan labadan qol, saddexdan qolo la heshiisiin, haddaan saddexdan qolo la heshiisiin, Soomaaliya isu imaamayso. Haddaan saddex qolo la heshiinin, war annagu Hawiyahayna bal aan isku laalaabane, dhib ma leh. Haddaan saddexdan qole aan la heshiisiinin oo Daarood dhexdiisa laysu keenin, wax dhaqaaqaya oo soconaya ma laha. Anaa runta idiin sheegaya, beena dhoodhoobaysid dadiiho, walaxaadna jir inaad daldalaysiin. Ilaahaygo, haddaan leesu keenin oo la heshiisiinin oo boogihii horo ay mataqaanaa dabqanayay laga dhayin oo faataxada laysu akrinin oo Ilaahay laga cabsanin, Soomaaliya ma tis qaadayso. Anaa runta idiin sheegaya. Waxaana haysta oo siyaasadda ragaadiyey oo madaxtinimada ragaadiyey oo dagaalka ku baaqaya oo iska daba ordaya waa dadaan isdayi karin, dad dagaashan waaye, dad dagaashanaa calan Soomaaliyeed laga dhexaysiiyey. Hah, dhib badanaa dadkaan. Runtaa idiin sheego, war dadka aan isu geyno, war Messengerkaan gaarsiiye oo share gareeya oo ummadda Soomaaliyeed oo Islaamka u share gareeya, u sheega oo waxaad uga roon tihiin sheega. Aniga meeshan waxaanu soo galay guubaabo iyo in qaran Soomaaliyeed uu tis qaado, in midnimada laga shaqeeyo, in dadka la heshiisiiyo. Saas baan u sheegay aniga. Ninka tuuga waa mihiisa, tuug kastaba waa ka dhashay, qabiil uu leeyahay. Daarood waa ku jiraa, Hawiye waa ku jiraa, Digil Mirifle ku jiraa, Isaaqu ku jiraa. Tuug jilic waay, burcad waa naga buuxaa. Hal qabiil xataa ma aha, qabiilo badan oo tuugaha jiro. Muga nimanka tuugaana waa aqaane, aan iska qaqabanno. Hebel iyo hebelaa la dhihi karaa, lama qari karee, aan qaqabanno, dadkana aan heshiisiino. Soomaaliya saas ha isu raacdo. Maxaa loo diidaa? Waxaa loo diidaya ii sheega. Marka waxa loo diidaa ma naqaan. Soomaalidu niyadday ka bugtaa, qofku waxuu ka socdaa niyadda. Been baad sheegaysaa. Waa haye, haye, haye. Macnaha dadku inay dagaashan yahay been baa ku sheegay. Been baad sheegaysaa u taagan yahay. Fiiri ah, been baad sheegaysaa. Bal fiiri qofkaan, aawo qofkaa igu sig. Wuxuu yidhi been baad sheegaysaa. Okay, waxaa la yidhaahaa Xaawo Cabdi, Xaawo Cabdi Raadweyn. Waa taasa, soo qabta naagtaas, ha lagu yaaco, ha lagu yaaco. Waa waxa Soomaaliya kala geeyey, waa taas. Been baad sheegaysaa. Wallaahi inaana been sheegay oo dadka isku xun yihiin ayna is arki karin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been ku sheegin. Wallaahi bilahi talla, soo dhaar Ilaahay maaha, been kuma sheegin. Dadkaani meel bay ka bukaan, wallaahi meel bay ka bukaan dadkaan. Ciifo horey isu qabaan, annagana waa ku jabnay. Been baad sheeg. Been maada sheegin may ka wadaa? Maasha Allah. Okay, sorry, sorry, sorry. Waa suurtagal, waa qoraalkaa i dhaafay, horaan ka xiftiya, laakiin qoraalkaa i dhaafay. Raallahu, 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 raallahu. Marka dadka inaan isu, marka waxaan idiin sheegayaa, dadkan marka ugu horrayso haddaan la heshiisiinin oo meel laysugu keenin oo yacni waxay ku heshiiyaanna ay wax miro dhalah ay naqa waayaan, Soomaaliya ma tis qaadayso. Wacalaykum salam waraxmatullah barakaatu. Cali Maxamuud, waa ku salaam. Soomaaliya ma tis qaadayso Oon ula jeedo de waa ognahay oo waa isnaqaanaa. Ruux walibana garaadou leeyahay, aqoonna waa leeyahay, karta ku filanna waa leeyahay qofka ragga iyo dumarkaba qaarkood. Yaana ka tegin. Adduunka aad arkaysaan ee maanta Soomaaliya iyo saraha ka taagan ood arkaysaan, ra'li gabdheed baa lagu dhisay, ra'li rageed laguma dhisay. Ogaadha, muhiimadda ugu horraysa waa gabdhaha. Guri waxa agaaguma waa gabdhaha. Waxa roodmonkaas leh oo lacagaha dira waa ayaga. Waxa yacni mataqaanaa taariikhda sooyaalka ah qora waa gabdhaha. Midda jaamacadda barato waa gabdhaha. Fiiriya, midda takhaatiirta waa gabdhaha. Marka dalkii saa dumarkii u dhisayay maanta 30% bay ku leeyihiin. Okay, iyadoo saas tahay ee saas ku haysano ayaa raggii awnan isdayi karin oo la heshiisiinin, meel laysugu geynin, laga wada hadlin wixii laysku qabtay, iyadoon la xallin baa la yidhi dowlad baa la qaadayaa, dowlad baa tis qaadaysaa la yidhi. Dhibaatadana haysato kow birima waa middaas. Shalay waxaan isku qabsannaba kama heshiinay. Ma qarannimadaan ku heshiinaynaa? Waa maya, qarannimada ku heshiin mayno. Waayo aan ugu heshiin weynay? Ma aanan ka heshiinin waxyaabihiina dhex maray shalay, kama aanan heshiinin. Waa ku salaamay umu. Yacni marka dadku inay fikiraan, waraa sheergaray, waraa 120 kaliyaad ma tiini, maxaa dhacay? Abow abow, aaway inta taageersan YouTube-ka koray igu qoran, subscribe ha ii saarto insha Allah. Dhammaantiin aad ba aadaan idin jeclahay. 120 baati, 120-ka hadday follow ii saaraan waa okay, waa okay dhammaantiin. Wacalaykum salaam. Maya, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin xaftiyo. Marka sameeya insha Allah, sameeya, waayo waa gubaabo, waa warcelin. Soomaaliyana mataqaanaa ima sheegtino, waxaan dhahnaa Soomaaliya waa heshiisan tahay, waa israacaysaa, waa tisqaanaysaa, waa socota. Been baan isu sheegaynaa, raalli ahaada, been baan isu sheegaynaa. Aniga wax iga soomaaliyaysan wallaahi inaysan jirin. Haddii taariikhiga la yidhaha midiya la mucaaradna waa asaastaytika, laakiin maxaan ahay? Mucaarad wax dhisa, wax tusa, ninka dulmiya dadka tusa, ninka dhacaaya tusa, ma qariyo, ma cabsadhana. Ninka idinla goyhaaya waa idiin sheega. Aabbahay Allaha ka dhigo, waxba ii samayn maayo. Aabbahay Allaha ka dhigo. Aabbahay hadduu Soomaaliya kala gaabihaayo waa soo sheega, waa xaqiiqo. Wa dadku waxbay qarshaan dadku. Anigu waa ma qarsho, maya, ma cabsanayo, ma qarinayo. Walaalkay hadduu qaranka dumanayo waa soo sheega. Aabbahay hadduu dumanayo waa soo sheega. Adeerkay hadduu dumanayo waa soo sheega. Ha, laakiin iga ballan qaada in laysu imaanayo, la wada tashanayo, la tawfiiqayo, yani layscafinayo. Ila imaada. Marka taas qarannimaduna way tis qaadaysaa. Markaas calanka iyo hor yaalla ciyaar ciyaar maaha, dheeldheel kuma imaan, macno darra kuma imaan, dhiigu ku yimid. Saw maahay? Mase been baan ku sheegaynaa? Okay, marka maamul goboleedyada la dhisay ood arkaysaan, anigu raalli ka mahay. Macnaha haa, ha la dhiso, ma xuma, laakiin madaxweyne maya, guddoomiye gobol. Warku saasuu ku fiicnahay. Aniga waa layga diiday, waa layga diiday. In wax la liqaa hee la rabaa, in wax la liqo oo meel walba la tago oo irid walba la aado aa la rabay. Markii madaxweyne lala baxaayo, diyaaradow raacayaa, meel walbau tegaa, diyaaradow raacaya, dibadow aadaya, diyaaradow raacaya. Oo muxuu diyaaradu raacaya? Waa guddoomiye goboleed. Yaa madaxweyne ka dhigay? Madaxweynihii marka maanta la tartamaya oo wuxuu leeyahay aniga madaxweynaha warkiisa yeeli maayo.
Ilaa anba madaxweynaan ahe, anigu meel u wad waa kaas. Fiiri, anigu meel u wad hadda haddaa idin idhaaho Facebookaannimaa iska leh, madaxweynaha Facebook halay doorta haddaa idhaah, ma sax baa? Horta ii sheega, wax ii caddeeya. Maxaan sheegaya? Noo sheeg. Waxaa idin leeyahay marka, dad waaweynaan nahay, dad wax gartaana nahay, ma isku dheelaynaa marka? Ma inaan isku dheelinaad jeceshiin marka? Fiiri, serious aan idinla hadlaya. Ma isku dheelayno, ma isku dheelayno. Dadka ha la heshiisiiyo. Hadda wiil wuxuu yidhi dadkaan way kula yaaban yihiin, oo dadka ha la heshiisiiyo oo ha laysu keeno. Haddaan idhi, ma layla yaaban yahay? Okay, haddaan idin idhaa dadka laysku diro, sow xumaan ma aha? Sow dhibaato ma aha? Waa dhibaato. YouTube-ka waxaa ku qoran, kor uu saaran yahay hadda livekan aad u jeedo ayuu kor saaran yahay, dhaga sii haysaa bas kaliya, waaba sahlan yahaba. Shacabka TV labaa ku qoran oo far waaweyn, Shacabka TV labaa ku qoran, insha Allahu tacala bilillahi kariim. Inta islaamka oo wanaagsan oo diinta islaamka taqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmihiinna ubadkiinna khayr Allah siiyo. Haddii ilaa kuwalba ima sheegtino, subscribe halay saaro haddii ilaa ihahdo. Gubaabadaynana halkaynaan kasii wadayna YouTube-ka. YouTube-ka ii qoran waa Soomaaliya oo far waaweyn ah, waa Shacabka oo far waaweyn ah, TV 2 aa u dambayso 2. Waa kaa qaaday walaalkay, waa kaa qaaday, maasha Allah. Marka waxaad yeelaysiin, waxaan rabaa marka gubaabadan kale ka warrama. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ku soo celinaynaa mase waxaan leenahay codaynta waa soo bilaaba? Fiiriya, waa soo qoran malaynaa. Mar Xasan Shiiqaa soo saaray iyo asaga Farmaajo yaa la dooranayaa. Codayntii waxay u dhacday sidaa tan, mii maqlaysiin? Xasan Shiikh waxau helay 38 cod. Xasan Sheikh Facebook waxau ka helay 38 cod. Ma maqlaysaa? 38 cod. 57 codna waxaa helay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ka sheekeeye, 57 cod waxaa helay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin cawada soomate habeen dambe insha Allahu tacaalaa waxaan soo tiri doonaa oo tiradaa ku keeni doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, ninka ugu mayalka adag ee dheera dheeraa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo xataa TikTokna waa geeyey ogaadhaya, dadka u codeeyo waayo, TikTokna waa geeyey ogaadha. Cabdiraxmaan iyo Farmaajo TikTokaa geeye, xataa meel ugama soo hera, meel walba waa tega si aan cod ugu keeno. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 58, 38na waxaa keenay, 37 waay, 37na Xasan Sheekh. Meeshaas waxaa ku qaaday qoraalku ugu horreeyey Farmaajo. Caawana waxaa yaalla waxa weeye oo korkayna saaran ood aragteen, codaynta waa soo tiri doonaa habeen dambe ama berito haddii Ilaah yidhaahdo baan ka soo bixin doonaa Messenger haddii Ilaah yidhaahdo, qofta guulaysatay iyo qoftaana guulaysan. Marka insha Allahu tacala bililaahi kariim, taasaan idinku ogahay. Subscribe, like, share, dee waad la socotaan. YouTube-ka kor buu ku qoran yahay, hadda live ku jiraa. Yes, maasha Allah. Garabkiina Allaha galo, adduun iyo aakhiro Allah idin cafiyo. Meel walba oo joogtiina nolol iyo raaxo iyo bashbash iyo barwaaqo igu noolaada.
Waxaad tihiin dad aad iyo aad aan u jecelahay. I love you, Soomaaliya. Meel walba oo dunida ka joogtaan, qabiil walba ood leedihiin, waa ina jecelahay, xeskaa ina jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubtiinna, yacni mataqaanaa, idiin fiyoobeeyo, inaad isu tanasushaan, inaad isu marxabaysaan, inaad yacni mataqaanaa farxadda ila qaybsataan, inaad wanaag iyo sharaf iyo haybad iyo karaamad aad igu siisaan, wax walba oo wanaagsan oo tixgelina. Wixii caytamaya dee annagu shuqul kuma lihin. Wixii fiyow baa dadkayna ah, wixii xanuunsan Allaha fiyoobiyo, wixii qabiil maskaxda uga jira Allaha fiyoobiyo. Laakiin qabiilka waa sheeg sheegnaa, laakiin anigu kuma dhaqmo, laakiin waa soo qaataa, waa sheegaa. Bijvoorbeeld Nederlandku macnaha waa waxaan xasuusinayaa inuu xun yahay oo qabiilku fiicnaynin, ay Soomaalidu ay carfaysay u geyso, ay Soomaaliya oo mida ay waxa tahay qaymo weyn iyo qaayo aan ku faano. Marka dadku ma oga heerka aan gaarsiisanaha, waa heerkaas. Insha Allahu tacala bililahi kariim, mar kale mar xigto waa idinsoo bandhigi doonaa, qoraalladiina waa idinsoo diri doonaa haddii ilaa yidhahdo. Page-kaygana waa kaasaa dee, waa maxaa Cabdullahi Wadani, dee waa soo boqon kartaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa caynka nuuca baas, waa caynka nuuca baas hayeba. Maasha Allah, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Tii israacda oo tis qaada Allah ka dhigo, tii israacda oo tis qaada Soomaaliya Allah ka dhigo insha Allah. Waa u ducaynaynaa, wax kale oon u galna ma laha, laakiin guubaabadu meeshu kama bara. Wixii qaldana inaan sheegno waa wax meesha ku jira. Adigu Abgaal waa kaas, adigu Abgaal kaala kafujaba, adigu Abgaalkuy haye. Yaab la arag day, wallaahi bilaahi, adduunya waa taasa. Allow aamin ya rabbi, aamin ya rabbi. Kulligiin I love you, bye bye.